Midi waa wax ka qabashada maandooriyaha. Arrinta maandooriyuhu waa dhibaato inagu socota. Ummadahana marka la dilay, marka lala dagaalamayo, dee xabad lagulama dagaalamay, maandooriyahaasunbaa loo soo khafiifiyaayoo bilaash looga dhigaayo, la baraayo. Markaa dagaaladay ka mid tahay arrinta maandooriyuhu. Markaa waxaan isleeyahay inaynu shacab iyo dowladba si midaysan ula dagaalanno waan soo jeedinaynaa. Iskaashi baanay u baahan tahay arrintaa maandooriyaha la dagaalankiisu. Wax kalena imika way inoo fududeeyeyno, gaadiid yaryaroo fara badan baa jiro oo sahlay, oo xitaa baadhista marka ciidamadu imika wax baadhayaan aan iyaga laba dhaadin. Imika bahalahan mootooyinka la yidhaahdaa waa bahalaha isu socodka iyo luuq walba iyo meel walba maraya, waana bahalaha inta badan la saaraan isleeyahay ee lagu iibiyo gudahooda. Tukaanka yaryar baa ku jiray oo imika bahalahaasaa bay maraysaa mootooyinka. Marka arrinta maandooriyuhu waa arrin u baahan inaynu wadajir uga shaqayno, dadka ka shaqeeya bahalaha wata mootooyinka watana in dib loo eego. Wax ka qabashada ajaaniibta dalka soo gelaysa ee nabadgelyo darrada keenaysa, runtii dee xeerar baynu ka samaynay, hay'ad institution baa ku shaqo leh. Markii hore xeer la'aan buu ka cabanayay institutionkaas oo qolada socdaalka iyo bay ahaayeen. Waxaan filayaa inay golayaashu weliba sidii ay doonayeen iyo wixii ay tabayeen in xeerarkaa dhammaan loo sameeyo maanta ay haystaan. Waxaan u soo jeedinaynaa inay libilaabaan shaqooyinkii iyo tabashooyinkii mar haddii la gufeeyey. Waxaan isleeyahay hal farqadood unbaa ku taallo, waxay ka cawdaan waa xagga dhaqaalaha un. Jiid dheer baynu leenahay, howlgallo badan baa la samaynayaa. Waxaanu la soconnaa dad badan oo imika magaalooyinka laga guro. Dadkaas sida loo guro dee gaadiid baa la qaada, cabashooyinkooda waxaa ku jira dee gaadiid baa qaada laanta socdaalku leedahay. Waxaa laga yaabaa in Wajaale la geeyo, haddana marka sidaa loo dhigo inay haddana soo lugeeyaan, dib u soo noqdaan. Shaqo joogtaa bay u baahan tahay, kharashka ku baxayaana dee dhaqaalu u baahan yahay. Marka haddii dhaqaale ay u baahan yihiin in dhaqaalaha laga taageero, oo arrintaas waa aafo inagu socotee inaynu culayska saarno, oo qaranku haddii miisaaniyaddii hore dee wax ka sii ahaayeenna miisaaniyadahan dambena in lagu kabo. Dee dhaqaalo badan oo aynu u samaynay oo aynu dee ay qaadi jireen oo loo xalaaleeyeyna waa jiraaye. Waxaynu soo jeedinaynaa inay libilaabaan shaqada ka howlgalka ajaaniibta. Ajaaniibtu imika Oromo un maaha, khataro badan baa inagu jiro oo xagga baddaaba dee laga socdaayo, meelo badan lagaga yimaadaa, dhaqdhaqaaqyo badan baa iska jira oo cadowgu leeyahay. Marka waxaynu u baahan nahay in laga feejignaado arrinta ajaaniibta iyo ee abuuraya xaaladda nabadgelyo darro. Sii xoojinta nabadgelyada gobollada dalka, waxaan is leenahay soo jeedimo badan baynu halkan ka jeedinay. Arrin waa arrinta isu socodka dadka dee Somaliland dhex socda, ammaankooga dee qarankaa ka mas-uula. Arrintaa xildhibaankii iga horreeyey uu ka dhawaajiyey dadka meelaha lagu qabanayana waa dhibaato inagu soo kordhayso, u baahan inaynu wacyigelin badanna laga sameeyo, tallaabooyin degdegana laga qaado. Marka taa waan soo jeedinaya, waanan xoojinaynaa. Arrinta ugu dambaysa, xoojinta guddiyada nabadgelyada xaafadaha dalkoo dhan. Dee warbixin baynu u dirno in degmo walba iyo xaafad walba nabadgelyadii la daadajiyo oo dowladihii hoosena daadajiyaan oo xaafad waliba guddi nabadgelyo yeelato. Maroodi Jeexna waynu kala shirnay oo guddiga nabadgelyada way kala shirtay, ilaa taliyaha bilayska, ilaa maayarada magaalada, ilaa guddoomiyeyaasha degmooyinka. Waxaan isleeyahay un kalfadhigan dabagalkeedii iyo wixii ka qabsoomay inaynu ka daba tagno, bal inta ay dhaqaaqday iyo faa'iidooyinka laga helay daadejinta amniga, iyadana inaynu ka daba tagno, xog sugan golaha looga keeno, iyadana taana waan xoojinayaa. Hadal badan umaan bixin, waxaan soo jeedinayaa uun arrimaha nabadgelyada iyo horumarinteedu waxay u baahan yihiin iskaashi wada jira, in si wada jira looga wada howlgalo. Nabadduna waxay u baahan tahay meel kasta oo wax jiraan dadka kala faqu ma wanaagsane in meel inta la isugu keeno cid kasta wax ka dhexeeyaan in goob keliyana war wanaagsan war keliya loogu wada sheego, si midaysanna loola hadlo. Oo waxay kala keentaa marka qoloba meel gaara lagula hadla ee cidba gaar meel loogula hadlaa, warkuna laba waroo kala gaara baa baxaa.
Oo isku war ma noqdo. Marka waxaan soo jeedinaynaa uun nabadgelyadu waxay u baahan tahay iskaashi wadajira, wadajirka inaynu kaga shaqayno, doorka golahu leeyahayna insha Allah aynu qaadano.